Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Raad Miidiya ood ka dhagaysataan falaqaynta caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday Iiraan inay aqbasho guuldaradii kasoo wajahday dagaalka Bariga Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay inay koonfurta Lubnaan ka xoreynayaan Xisbullah. Iiraan oo lagu tilmaamay inay tahay argagixiso dhaqaale. Israa'iil iyo Mareykanka oo mar kale duqeeyay xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Jabaan ayaa markeedii ugu horreysay isticmaalaysa kaydka saliidda degdega ah. Dalalka Khaliijka ayaa ka hortagay weerar kaga imaada dhanka iyo Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Aan ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa fariin adag u dirtay Tehraan, iyadoo ku amartay inay qirato guuldarrada kasoo wajahday dagaalka ama ay la kulmi doonto weerar xooggan oo kuwii hore ka weyn. Iiraan way diiday baaqa kaga yimid Washington, iyadoo ballan qaaday inay sii wadi doonto dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in fursadihii xabad joojinta ee Trump uu ku dhawaaqay ay sii yaraanayaan, Mareykankuna uu isku diyaarinayo inuu isticmaalo awood milatari oo baaxad leh. Haddii Iiraan ay sii diido gorgortanka, Mareykanka ayaa laga yaabaa inuu bilowdo dagaal weyn oo gabi ahaan saameeya gobolka Bariga Dhexe, Mareykankuna inuu qaado dagaal milatari oo gebi ahaan ku burburinayo xarumaha korontada iyo isgaarsiinta dowladda Iiraan, si dowladda Iiraan loo geliyo cunaqabatayntii ugu weyneyd abid. Dhanka kale, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa marka labaad duqeeyay xarunta nukliyeerka ee Bushehr. Ruushka ayaa cambaareeyay weerarka, asigoo ku tilmaamay isku day musiibo ee nukliyeer ah oo lagu kicinayo, wuxuuna bilaabay Ruushka inay ka baxaan shaqaalahooda halkaasi. Weerarka goobaha nukliyeerka wuxuu sare u qaadayaa khatarta iyo in dillaacaan shucaac waxyeeleeya malaayiin qof oo ku nool aagga Gacanka Carabta. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu Iiraan siiyo nidaam difaaceedka hawada ugu casrisan S-400 si ay uga difaacdo weerarada tooska ah ee kaga imaanaya Israa'iil iyo Mareykanka, kan oo keeni kara iska hor imaatin toos ah oo dhex mara Ruushka iyo Mareykanka. Ruushka iyo Mareykanka ayaa in fara badan isdoondoonayay, iyadoo Mareykanku uu taageeray dowladda Israa'iil, halka dhanka kale oo Ruushka laga yaabo inuu la soo safto dowladda Iiraan, taasoo u muuqata inuu mar labaad qarxi karo dagaalkii saddexaad ee dunida. Iiraan ayaa lagu eedeeyay inay tahay argagixiso dhaqaale. Maamulka shirkadda saliidda Aramco ee Imaaraadka ayaa sheegay in haddii Iiraan ay xirto marinka Hormuz ay tahay argagixiso dhaqaale. Iiraan waxay marinkan u isticmaaleysaa sidii ay uga gorgortami lahayd dunida. Marinkan waxaa mara 20% saliidda adduunka, xiritaankiisuna wuxuu keeni karaa in shidaalku qaaliyoobo, taasoo kicin karta dhaqaalaha dunida kuna qasbi doonta in laga hor imaado siyaasadda Trump, inay ka hor imaadaan dalal badan oo dunida ku yaala. Mareykanka iyo xulafadiisa waxaa laga yaabaa inay qaadaan howlgal ballaaran oo lagu beegsanayo maraakiibta badda si ay xoog ugu furtaan marinka Hormuz, taasoo keeni karta dagaal toos ah oo badda ah oo dhex mara labada dhinac, waa Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo sababi kara inay xaaladda gobolka kasii darto. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidankoodu ay si ballaaran ugu sii fidayaan koonfurta Lubnaan. Gudaha koonfurta Lubnaan, duqeymihii ugu dambeeyay waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo dad rayid ah. Israa'iil waxay doonaysaa inay sii xoojisato inay duqeyso koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegtay inay sifeyneyso kooxda Xisbullah kana fogeyneyso koonfurta Lubnaan. Tani waxay dhalisay barakac ballaaran iyo dhimasho dadka rayidka soo gaarta. Waxaa la filayaa haddii dagaalku uu noqdo mid kafool kafool ah inay Israa'iil wajihi doonto cawaaqib xumo kasoo wajahda kooxda Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. Dagaalka oo noqdo mid sii ballaarta oo saameeya dadka shacabka iyo barakac ballaaran iyo xaalad bini'aadantinimo. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ee ugu horeysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait ayaa shaaciyay inay soo rideen gantaalo iyo diyaarado ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee kaga yimid Iiraan. Iiraan oo kusoo tuurtay Imaaraadka ayaa sheegtay inay weli maqlayaan dhawaaqa nidaam difaaceedka hawada. Tani waxay xaqiijinaysaa in Iiraan ay hadda u wareegtay inay weerarto xulafada Mareykanka ee gobolka si ay cadaadis u saarto Washington. Dalalka Khaliijka ayaa laga yaabaa inay si furan ugu biiraan dagaalka ama ay Mareykanka weydiistaan si toos ah u soo galaan difaaca dagaalka.
Micnaheedu wuxuu yahay haddii Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carabta ay soo galaan dagaalka ayagoo la safanaya Mareykanka, in xaaladda Bariga Dhexe ay hawada isku sii shareertay. Dowladda Jabaan ayaa isticmaaleysa markeedii ugu horeysay kaydkeeda shidaalka, kaydkeeda saliidda. Dowladda Jabaan ayaa bilowday inay isticmaasho kaydkeeda saliidda degdega ah si ay u xajiso qiimaha shidaalka dalkeeda kadib markii dagaalku uu kiciyay qiimaha saliidda caalamka. Jabaan waxay 90% saliidda ka keensataa Bariga Dhexe. Tallaabadan waxay muujinaysaa inuu saameyn weyn ku yeeshtay dagaalka Bariga Dhexe dhaqaalaha dunida, kaasoo gaari kara meeshii ugu xumeyd abid. Haddii dagaalku muddo dheer socdo, Jabaan wuxuu dhammaan doonaa kaydkeeda shidaalka, taasoo fursad u noqon doonta in loo wareego shidaalka Ruushka. Guud ahaan xaaladdu waxay mareysaa meel xasaasi ah. Mareykanku wuxuu rabaa inuu guul ka sheegto dagaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan isma aysan dhiibin weli, taasoo dooneysa haddii Mareykanka uu duqeeyo goobaheeda wax soo saarka inay burburi doonto dhammaan kaabayaasha wax soo saara saliidda ee dagaalka Bariga Dhexe, taasoo dunida kusoo kordhi doonta dhaqaale xumo iyo cawaaqib xumo ka dhalata dagaalka Bariga Dhexe. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya inuu qarxay dagaalkii saddexaad ee dunida haddii aysan Iiraan ogolaanin wadahadalka ay Washington dooneyso.